Annaga dhanna na wada quseeya. Midda kale ee aan usoo galay, wiilka waryaha la xiranay free waa in la sii daayaa, waa in banaanka lasoo dhigaa. Waxaan halkaan usoo galay oo kale, waxaan arkayay waxaa soo noqotay oto otadii may ahayd meeshii baabuurta la dhigi jiray, may ahayd, maxay ahayd, damiska baa soo noqota say biyaano. Waxaan u malaynayaa Xasan inuu ka waantoobo, laakiin weli kama uusan waantoobinin. Ummadda la isku dirayo iyo ummadda la baabi'inayo iyo ummadda la kala haadinayo iyo ummadda la isku waxaynayo, mujaamarada uu dhigayo Xasan mid dhow maana, waa mid salfikad uuna Jabuuti ka wato. Horta Xasan wuxuu burburin kara male. Xasana waxaad burburin kartid male. Meesha dadka deganuna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadale, ayaguna ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Meelo aa inta burburisidoo aad guryahaaga aa ka dhistidna ummadda looma hayo, kumana aan hayno, mana burburin kartid, mana taaban kartid. Midaasaan kaa iri. Siyaasiyiinta laleeyahay reer abtigay ay moodeen siyaasiyiin inay u yihiinna, ayaga uma ahane, caloolahooda iyo dantooday meesha dadka u joogaan. Ummadda waxaa idin nacsiinaya oo dadka idinku diraya oo dadka dagaalada ku waxaynayana waa kuwaasoo miiran iyo Xasanoo idinku shaqaysanaya. Xasanow, waxaad burburisay suuqii Ceelgaab ahaa baad intaad burburiseen oo dabdabada u surteen baad guryo ka dhisteen oo aad qaadateen. Saakana meeshaan Saybiyaano oo reer abtigay ay degan yihiin, gabaru haddaysan ka soo harin, hal gabaru haddaysan ka soo harin, adeer, waa muqadas. Ayagaa deganaanaya oo ayagaa deganaanaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaa nabad la isaga imanayo ama dadka xal loo keenayo ayagaa deganaanaya. Haddii aad soo aadidse, waxaad ogaataa haddaad soo aadid, ayaguna waa dhaarteen. Anna halkaa waxaan kaaga ta'kiidinayaa inaan calacasaas oo tima ka soo baxay ay noqoto. Xasanow, intaad ummadda ku galgalatid oo meel walba ku wacaysatid, inaadan ka raraynin, mana rari kartid, mana raraysid. Wallaahi intaan meel baan ku yaro mashquulsanayo, mashquul baan iska ahayo, intaas dhagahan kala socday. Xasan waa caqligiisa iyo saalfikada xuntaa ee siisay. War Baraawe wiilal baa isku dilaya, laba shaati bay wada qabaan. Wiilka Baraawe isku dilaya waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan in dadku fidno ay ku wada jiraan oo fidno uu ummadda kusii jeediyo maane, nabad meeshaanu inay ka dhalato habeen inuu uma yirgelin, umana u socdo. Habeen uma uu socdo inuu ummad mujaamareeyo, inuu ummad isku soo diro, inuu ummad isku cadaabo. Waxaan ahayn uu Xasan meeshaan u fadhiyo lama arka. Saaka dowlad uu hayana lama arko. Waxba dadka shaati been ah ha u gashanin. Isla gabdhaha meesha ka ooyaya waa habaryarahay, waa hooyaday oo ka hooyooyinkay, waa eedo, waa habaryarahay, waa abtiyaday. Habeen inaan habeen waxay ayagu raalli ku yihiin unbaa shaqaynaya. Ha ka yaabin, ha ka yaabin mid adigu aad wadatid, Xasanow, inay shaqaynaysa. Ha ka yaabin. Waa gabar gabadheed haddaysan ka harin, adeer, hawsha halkaa bay taagnaanaysaa. Bal sabdiga meesha aad imaan lahayd iyo dadkii aad dili lahayd baa loo baahan yahay. Xasanow, sabdiga bal dadkaad dishid aan ogaano. Waxaa lagaa celcelinaya sowsay biyaana dadka degan ma ahan. Waxaa lagaa celcelinaya xerayaha dowladda Soomaal. Suuqii Bakaarada baa dabada u gelisay oo suuqyada ninka guba waa adig, oo dadka ceelasha waxaa ku gura ee wiilasha caawa xirxiran ee la baabi'inaya, tiirka la keenayana, kuwa ceelasha ku yiri dadkaa lagu shuba waa adika. Sambaloolshaa kaw ka ah oo adiga laba ka ah oo daalimiin baatiin oo qaa'imiin baatiin oo qaa'inul wadan hadduu jira waa adika. War ummadda islaameed shaqo ma siisaan oo dadka shaqo uma haysaan oo meel ay ka shaqeeyaan ma leh. Meeshaas yartaa ay farfadhiyaan baad waxartaa inta dabaqya ka dhisatid inaad tiraahdo ciidan baa la siinayaa. Adeer, dalka ciidan ma jiro. Shabaab iyo gafuuro duub iyo adduun isku wax leh baa isugu hara meesha. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeye, geeya xaafadii laga xukumay u geeya odagii labada dhagood la'aa. Adeer, lamana yeelayo midaani, lama yeelayo, lama yeelayo. Gabar gabadheed haddaysa ka soo harin, reer abtigay waa ku dagaalamayaan. Ama sacaabar gidir ha noqoto ama sacad keli ah oo si gaar ah le loo bartilmaamaysanaya ha noqotee. Adeer, saalfikadan aad wadatid waa saalfikad annaga dhan aan la wada soconno, waana habeen xala tegay, habeen xala tegay. War degaankoodii waxaad leedahay, dagaalkoodii baad wiilashii ciidan baad u dirtay, Shabaab baad dhinac inta uga dirtay baa waxaad tiri war aada Wisil iyo inta ka dhexla iyo baashii ordoo taga ciidan ahaan intaad ugu dirtay. War intaad inta ka soo rogmatay baad ayagii waxaad rabtaa guryaha ay deganaayeen oo hooyooyinkood ay deganaayeen inaad ka guratid baad rabtaa. War gabadha la ciilkaabinaya waa habaryartay, mana la yeelayo caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa mala hadday gabar gabadheed aysan soo harinin. War maxaad dadka ku baabi'inaysaa ood ku haysataa? Tuug inaad tahay oo qaa'in aad tahay oo Ilaahay aadan aqoon. Xasan Shiqow, maxaad ku haysataa ummadaasay biyaana degan oo aabbayaashood ku dhidhinteen oo waa runtooda wiilashoodii furmaha dagaalada ay ku maqan yihiin? Maxaa kuu geeyey? Bal noo sheeg, maxaa kuu geeyey? War dhul aad kala qaybsataan lama hayo. War ummadda Ilaahay oo dhan oo dhan oo idin eegaysa saabaa laguu eegaya. Xasano, aawa dowladnimadaada? Caawa aaway dowladnimadu? Aaway caawa? Marna waxaad la hoos tegaysaa wiilkii William Muguti baad waxaad leedahay kursigii baan kugu bedelanaya ee kan kale baan kugu bedelaya ee Abiy Axmed ila heshiisa. Abiy Axmed annagaaba kula heshiisin karna haddaad rabtid oo aad Abiy Axmed geed kasta aad u koraysid, annagaa Abiy Axmed kula heshiisin karna. Ma annagana weydiisatid? Waa adiga sii ordaya, soo ordaye. Dulliyow dhagaal dadkaagaad u xoog badan tahay, gurigaagaad u xoog badan tahay, oo kan bakaara gubaya waa adiga, oo kan suuqyada habeenkii gubaya waa adiga, oo gafuura duub hadday jirta gaan gaan dhalay ah waa adiga. Wallaahi ah, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn. Reer abtigayna kuwaana abargidirna waxaa loo adeegsanayaa afarta duuflaal ee magaalada Muqdisho inta joogta, barina ayaga laysku wada musbaarayo. War dhinac dagaal buu uga kiciyo, wuxuu yidhi Baraawe inta aadaan tuuto inta u geliyo, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed dadkii joogo isku taaga. Okay, dagaal bay halkaa kula jira. Yaa dhimanaya? War yaa la dilayaa? Soo wiil Soomaaliyeed maa mid ka dhimanaya? Yaa ka naxaya? Hooyadii iyo gurigoodii baa laga tabaya. Xasan in la isku rogmado oo la isku maqnaadu rabaa. Caawa Wisil iyo soonaheeda maxay ay toonay meeshii ii sheeg Bacadweyne agteeda ayadoo dagaaladu Shabaab looga jiray, waata la yidhi soo kala dhaqaaqay maalin dhawood intay yidhahdeen soo kala tagay wiilasha intay cararto Wisil u cararto maana intii kale waa tii la yidhahda kala tago. Caawa wuxuu u wadaa Puntland inuu geeyo Puntland. Wacalaykum assalaam waraxma. Puntland baa loo wadaa, dekada Garacad in la xiraa loo wadaa. Xasan waa munaafiq, waa dayuus, waa beenaale, Ilaahay ma yaqaano oo waa beenaale oo ummadda Ilaahay ee intaa ummad Ilaahay qalqi Ilaahay sameeye. Xasan afkiisa iyo labadiisa dhagood nin ay ismaqlaan ma aha. Koonfur Galbeed duulimaad buu u waxaynaya. Kuwa wuxuu leeyahay kasoo baxa saybiyaana kasoo baxayo hogogalka aad ku jirtaan kasoo buxuu leeyahay. Ciidanka xagga ka dagaalamaya wuxuu leeyahay intuu inta baabi'iyey, intii kalena wuxuu leeyahay war Wasiir u carara. Asagana wuxuu rabaa inuu Galmudug fariisto. Yuu u talinaya markuu Galmudug fariisto? Yaa ka raba caawa Galmudug? Ma hooyada ooyeysa, gabadha Sacad iyo gabadha Cayro caawa ku ooyaya, ka ooyaya lambarbaasi saybiyaana ka ooyaya, miyaad waxaad u fariisanaysaa Dhuusamareeb aad u fariisanaysaa oo aad rabtaa inaad dadka aad maxay toray aad ka waadid aad tirahdid waxaan ku maqanay waxbaa la Xasan Shabaab adigaa ah, wallaahi adigaa Shabaab ah oo bilaahi adigaa Shabaab eh. Sabdiga bal udbaha iyo dhigaha aad haysid waxaad ku soo daysaa xerada i degayin reer abtigay ee saybiyaana agteeda. Bal kusoo daa, bal kusoo daa waxaad haysid oo dhan kusoo daa, bal hala arkay. War qaa'in baa tahay aan yaxyaxaynin, xishoonaynin, ehelnimo aan ku xishoonaynin, oo damiir aan ku xishoonaynin, oo dadnimo aan ku xishoonaynin, oo waxay shala dadku kuu mareen xataa nimaan aqoon baa tahay oo qaa'in oo beenaala ah baa tahay. War shala soo ma ahayn kuwii Farmaajo kaaga hilinayso ayaga ma ahayn? War kuwii shalay nimcada ayagoo haysto ciduna aysan la taagnayn, kuwii ilaa Xasan Sheekh noo keenso ayaga ma ahayn? Masaakaad ugu abaalgudday bugcadda yartaa ay degan yihiin oo Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay inaad adigu dabaq inta ka dhisatid ilmahaaga iyo naagahaaga aad ku qoratid? War waa la diiday wallaahi oo bilaahi. Gabar gabar haddaysan ka soo harin, habeen walba naagta bartaa soo fadhiisata waa aniga. Markaan afurka yarkaa isku soo jiiday halkaa naagta soo fadhiisata waa aniga eh. Ha kaafa ka waayaan, ha kaafa ka waayaan dadka xeryaha dowladda degan, ha kaafa ka waayaan. Guri siin maysid oo goodi siin maysid, adigaa guryaha dhisanaya. Qaa'in baa tahay, qaa'in beenaale ah baa tahay oo odaga xumoo Jabuuti joogo najaska ay warkuu u soo sheegay labada dhigood inta kusoo qaada dadka kula soo ordaa tahay. Beenaalaa tahay, beenaale dayuus ah weliba ee carar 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 ha loo tagaan ku iri dadka say biyaana degan ee ilmahoodii inta ku baaba'een ee.
Masaakiinta meesha degan in saakaliya dhagax yaalla idiin raraya. Adeer, caasimada cid cid laga xiga mala. Haddii la guurayana annagoo dhan oo wadan ogol oo wada duuban baa ka guurayna. Laakiin saaka intay degan yihiin oo wiilashoodii ku baabeen oo beeshin waayeella ay degan yihiinna, wallaahi inayna lahayn ka guura rar abtigay, wallaahi inaan lalahayn ha laga Guure. Adeer, waa la deganaanaya, meeshana waa la wada leeyahay. Cid cid looga xoog badan yaana lama arko. Haddii midkii siyaasiga ayaga ahaa oo ducfi uu noqday, heeryadiisa cuna uu noqday, adeer, annagayna dhaleen, annagaa eheladoodii ayna dhaleen. Ree abtigay mana la taaban karo, adeer. Calanka iyo ciidda dadka u soo halgamay ee calanka iyo ciidda wax ka keenana waa ayaga. Mana istaahilaan, mana istaahilaan waxyaabaha aad ku hadaaqaysaan ood ku hadadlaysaan. Adeer, ma istaahilaan. Laydkamana yeelaya, Xasan, lagaama yeelayo. Tuug baa tahay qaa'in ah. Injineeradii kuu dhis lahaa baa jooga, oo nimankii kuu dhis lahaa baa jooga, oo dadka ka giraynaysay baa jooga, oo dabaqa aad ka dhisaysay baan anagu ognahay. Xeryo ciidan la geliye, xeryo male. Ciidankii adigaa baabi'iye, waa horaad shuf beelisay. Hooyooyinka waa wada ogyihin ciidankii mar horaad baabi'isay. Markaasaa dad inta u timid masaakiin oo meel wada degan oo shala dagaalo iyo say maalin walba adiga kuu daba taagnaayeen oo dagaalla ugu baaba'ayeen ay ku dhinteen baad soo casaakay. Waxaa tahay inta dabaq adigu aad ka dhisatid inaad adigu ku naalootid oo aad ku raaxaysatid. Beenaalaa tahay, cida dowlad u tahayna male. Qaa'inul wadan tuug ah oo beenaalaa tahay, adeer. Cid kaa yeelaysana male, cid caawa kaa rabtana lama arkee. Bartaa bal sabdiga adiga iyo ayagay noo wada taalla, adiga iyo annagay noo wada taallay. Bal sabdiga u tag, u tag tuugii qaa'inka ahayo, beenaalaha ahayo. Wallaahi baanan dowladnimo intaa in la egna aada ka wadan. Mooryaan xumoo tuugoo agaga sabata oo gaajo ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha masaakiinta ee beeshankaa usoo labistay. Adeer, waa eheladayda, waana habaryarahay kuwa caawa meesha ka qayla dhaaminaya iyo abtiyaday. Halkaana ayagaan u fadhiyaa caawa. Xil dowladeed haddaan ayaan, uqsima bilaahi alcadiim, futajir haddaan ku jira xataa banaa garabkoodaan istaagi lahaa. Meeshay ayaga seexdaan ba wada seexan lahaa. War maxaa dadka kugu diray? War maxaad ka rabtaa dadka masaakiinta? Ma guryahaad adigu leedahay, tuugyow qaa'inka ah? War ma guryahaad adigu leedahay? Ma xeryaha dowladeed baad adigu leedahay? Waryaa Xamar weynaad, Xamar weynaad intaad burburisay, Xamar weynaad inta dabdabada u surtay baad guryahaad aragta ka dhistay. Maalin Ilaahay keena guri dowladeed iyo hanti dowladeed baad dhisataa, markaasaad adigana isku saxiixdaa. Hay, markaa abadaad miyaa dadka dhan inay wada uruurdaayaan? Ma inaad jiijiifnaad mooday? Adar, annagaa ugu jirna social media, ha dowladnimadana annagoo dhan baa ku wada matalayna. Mana la hadli kartid ilaa Soomaali weyn intay isaga timaado. Adiga iyo ayaga markay noqotona ayagaa aamin ah oo caawa meesha joogaya. Maxaad haysaa, Xasanow? Maxaad haysaa oon qaa'inimo ahayn? Odaga Jabuuti warkuu ka walaalkeen naga weyn waay, walaalkeen naga weyn waay. Walaalkaan wuxuu ku yidhi dadkaaga u xoog badnow. War ma gurigaaga u xoog badnow baa lagu yidhi? War ma ehelkaaga cidda? Aawo Soomaaliya, caawo, aawo Soomaaliya, Soomaaliya aawo, caawo xaggay jirtaa? Soomaaliya xaggay jirtaa, Xasano? Soomaaliya heshiisa iyo dunida la heshiisa, caalamkaba weligiis heshiis ma noqon. Sawaariikhdaad aragtaa laysku garaacaya. Haye, Imaaraad oo nafta noo keeno, dowladnimada noo diidane, caawa waata biyuu ay dhex fadhiyaan. Ilaahay baan ka baryay ilma nahayaan, ilma nahayaan. Ilaahay baan u baryay silsilka ku kacay asaga iyo odaga Jabuuti joogaba inuu Ilaahay ku diraan Ilaahay weydiista. Laakiin shacab masaakiina iyo dad masaakiina jooga haddeena Ilaahay baryaya. Meeqaan Ilaahay baryayn? War ordoo naga taga, meeqaan lahayn? War dowladnimadayadii waana dhaafsiisan. Caawa soo biyo ceegaaga saa uma jiifaan, Xasanow. Ogow, ruux kasta oo islaan dhibana, ruux kasta oo islaan dhibana Ilaahay inuu dhibayo ogow, Xasanow. Ummadda masaakiinta ka fadhiiso oo 30-kii inta soman wacdiga maxay tanay kuna darsaday iisheeg 6da beriyo shawaalkeed ku darsaday. Ummadda ka kortag, ummadda ka kortag ee aad nafta u keentay, aad dhibtay. Ilaahay qiyaamaha kugu dhibay. Orda, ummadda ka kortag, tuugyow qaa'inka ahoo mariyo madoobeeyo mudulaafka ah. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaan aan xishoonayn? Muxuu ahaa? War aawo ciidanka la dejinayo? Meeqa xeryo dowladeed baa jira? War adigu kuwa meeqaa ummad xeryo dowladeed ay degan yihiin? War dadkuma meel baa loo hayaa caawa lagu bixiyo? Xaggee la geynayaa dadka? Ma banaankaa lagu daadinayaa alla dile eh? War waa maxay waxaan isugu fakeraa? Hebel Balcad ninka la yidhahda iyo waxaan Xuseen Indhabuur iyo qashinkaan arkay baa ku shaqaysta. Markaasay inta dadka usoo diraan bay waxay uga dhigaan dadka dowlad inuu yahay. War dowlad miyida? Mooryaan baa tahay, mara dhuftay ah oo tuug ah oo qaa'in baa tahay. Inta xero wadanka ulaha bangaariyadii baad qaadatay oo maxay ay dooneen waxaa qaadatay xero Jarmalka.
Degaysa oo tii Talyaanigu lahaa baad qaadatay, oo xeryihii dowladoo dhan baad qaadatay, oo suuqyadii Xamarweyne, suuqii Xamarweyne, dhulkii hantida guud ayd oo dadku ay lahaayeen, waa adiga dabaqyada gaagaaban ka dhistay. War xaggee dalka iyo dadka ku wadaa? Xaggee dalka iyo dadkan ku wadaa? War hooyooyinka masaakiinta ah iyo aabbayaasha masaakiinta soo moogid inay eheladayada yihiin? Haddaad adiga ehelnimo uga xishoon weysay, war maxaad ahayd? Tuugiyow qaa'inka ahoo mooryaanka ahoo Ilaahay soo cadaaba, maxaad ahayd waryaa? War maxaad ahayd? Waxaaga aan yaxyaxayno, aan xishoonayninoo aqusunaaska muxuu ahaa? War miyaadan dharginin? Caalamkii baad kor tagtay, Sacuudi Carabiya wixii nala ku dhigayaad u jeeday, haye, oo nala lahaa gaaja haysa, annagoo webi haysana oo bad haysana oo beera haysana oo kalluun haysana oo wax walba haysana oo shidaal haysana, baad waxaad noo baryaysa gaajo inaan nahay. Aad shiiqi u tagtay, sakada keena, sakada keena saad u lahayd. Haye, aaw ummadda xoolaheedii? Aa wixii aad soo qaadatay yaad siiday? War maraakiib waxaa la keenay raashin ah ummadda loo keenay. Aawa maraakiibtii raashinka ahaa? Aaway maraakiibtii raashinka ah? Aawa Xasan Shiiqow, xaggee geys? Yaad siiday? Ma Puntland baad siiday? Haye, ma Koonfur Galbeed baad siiday? Ma Hirshabeellaad siiday? Ma Galmudug baad siiday? Ma Jubbalanta odaga uu ku fadhiyaad siiday? Aawa markabkii cunnada ahaa? Aaway lacagihii aad soo qaadata? Aaway? Markaasaad waxaad rabtaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed inta aad kusoo qaataa subaxa saakaya, waxaad rabtaa inaad isticmaashid inta guriga ku dhisatid hantidii ummadda Soomaaliyeed, baad waxaad rabtaa dad masaakiina ee beeshin ee waayeel ah inaad guryahooda ugu dhacdid. War miyaadan xishoon? Miyaadan xishoon? Iimaanka Alla kaa qaadiye, miyaadan xishoonin? Miyaadan yaxyixinin? War waa maxay waxaan qansiirka oon damiirka iyo haykalka dowladnimo aan lahayn? War maxaa kugu diray hooyooyinkan iyo aabbaan banaanka ka ooyayo, ayagaba wax wax siiyal oon ilmahoodii ay shaqo aysan u haysanin? Maxaa ku korgeeya maalin walba? Macidaa fuulaysaa? Macidaa fuulaysaa? Galmudugna waa fariisanaysaa, waxaad leedahay Galmudugna waa idinku maamulaya, Xamarna waa aad ku dhibaysaa. War yaa ku soo daystay? Iimaanka lagaa qaadi, yaa ku soo daystay? Tugyow qaa'inka oo mooryaanka ah, yaa ku daystay? War yaa ku daystay? War yaada u geeya, caawa u geeya. Ayaantaanaan ka maqnaaye kusa dhaafi maayo intay reer abtigay banaanka ay taagan yihiin. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay bartaasana la soo taagnaanaya. Waryaada qaada barnaamijka oo baajig saara, falowda saaro, geeya. Wallaahi baana caawa bayj aan ka soo galay xataa aqoon. Hadda markaan soo galon koobka biyaasaa u cabay, waa afurna, waa soo manaacay baan wallaahi meeshaa isku soo tuuray. Ciilka iyo calool xumada maanta dhan waxaa la ii soo tuurayay iyo dadka mudaaraada. War muxuu dadka ka rabaa? War maxaa dadkan u dirsatay? War maxay dadkaanu kaa cuneen? Iimaanka Alla kaa qaadi, qaa'innimaad wadaa. Cid dowladaada rabtana male, dowladda ma iida, mooryaan baa tahay tuug ah oo isku yimid. War wiil maskiin ah oo yiri ceelkan gabdhihii baa lagu rida, gabadhii baa lagu rida ceelkan, ummad badan buu qabaa, ceelkan ha la soo saaro. Waa ka uu xirtay Sanbaloolshe tuug, waa ka uu xirtay qabyaaladiista, waa ka uu xirtay. Haye, muxuu ku xirtay? Maxaa lagu xirtay? War annaga dhan sooma moodid ummad indhaha dhan inta laga tirayo eber laga dhigayo? War suuqii dambaa la gelinaya, markaasaa bagcaddii la gubo, bagcad dowladeed haddii loo aqoonsan yahay waa la dhisayaa. Intuu hormaru dhisanaya, asagaa dhisanaya. Xaggee ku wadaa dalkan haddaad tirahdid? Cid sheegi karta male. War waxaan hantidan qaranka dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadiye. Tuugayaa isku timidoo wada mooryaanta ahoo agagaska ahoon hooyo ka xishoonaynan, aabba ka xishoonaynin. War caawa, caawa dowladnimadu aaway? Fiqi madax keliya wuxuu ka ah wasiirka arrimaha gudaha, hawshaana baxbuu ku lahaa. Dhulka waad qaybsateen, aniga waan ogahay, madaxtooyada kuwa joogaana ii sheegay inaad dhulka inta qayb qaybsateen, qayb qayb aad u qaadateen oo aad tirahdeen dadkaana lacagaa la siinaya, laakiin waa calacasaas oo tima ka soo baxan kun waxay Soomaali weyn oo dhan leedahay. Xasan, inaad keligaa ku tagrifalata waa habeen xala tegay. Iimaanka Alla kaa qaadiye, tuugyow qaa'inka ah oo nahaabka ah. Ummadii oo dhan wuxuu yidhi fiqiga hala gudbiy, xaggaa loo gudbiya, booskaaga waa leeda, igaarkeeyo, igaarkeeyo. Wiilasha nimanka dhan ee reer abtigay ee madaxtooyada fadhiya kulligood waxaa lagu saasabtaa igaarkaygiyo. Ayagaa beri laba laba laysugu diraya. Dhuusamareebo haddeer u socda, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay dir inuusan isku diraynin, oo maxay tani Daaroodka meesha degan inuusan isku diraynin, qolooyinka uu isku dirayo, qolooyinka uu isku dirayo waa adinka reer abtigayo. Labadiina indhood fura. Xasan igaarkeeyo, gabartaydiyey, igaarkaygiyo, beenbeen inuu idii leeyahay mooda, beenbeen inuu idii leeyahay mooda. Wallaahi baan ku dhaartay, adigu raba inuu isku kiinjabiyo xaggan, inuu yidhahdo igaarkaygiyo, igaarkaygiyaa tahay, beenaalaa tahay, beenaale.
Guryahana waxaad u qaybsateen anigu waa ogahay. Inta nin Sacada ku jirta cadad iyo xisaab male, inta nin Saleebaan ku jirta cadad iyo xisaab male. Adiga iyo ina adeerkaa iyo midka walaalkaa ah iyo naagahaaga intaba waxaad ku wada jirtaane waa calaacasaas oo tima ka soo baxaan ku iri inay reer abtigay meesha ay ka guuraan. Calaacasaas oo ka soo baxday weeye timo. Waxba maalin walba dad ha u dirin ee adeer burhaantaada bannaanka keen. War wuxuu isku dira moogiyo odagaana wax nabadaynaya maaragteen, odagaana dowladnimo wada maaragteen. Ummadda dhan ha kaa sii jeesatuu leeyahay, la sii jeesto. Xaggee loo jeesanaya adeer? Indhaha aday ku qabtaan. Koonfur Galbeed nabad lama u raba caawa. Asaga iyo odaga Aadan Garam Garam, Aadan Shahaada Suur iyo asaguba waxay rabaan caawa Lafta Gareen, Lafta Gareenoo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay ninka la idiin diraya Koonfur Galbeed caawa, shacabkii Koonfur Galbeed waxaa la idiin dirayaa Koonfur Galbeeday oo lacagta idinku qaatay oo la raba masaari in la keeno oo la raba in la idin baabi'iyo. Ilaah xaqlaa lagu caabadaan ku dhaartay Aadan Garam Garam iyo muxuu ah kii kale, kuwii kale meesha joogo tuugada ah, kulligood lacag bay idinku soo qaateen. Xasan dhis ma yaqaana, burburi ma ogiyo, burburi dadka cayrsa ma ogiyo. Xasan guri uu dhiso haddii hakaa lagu yidhahdaan kuri weligiin aniga isoo raadi, laakiin waa maxaan cunaa? Sacuudi Carabiya gacanta soo mariya, waa soo qaatay, waa haystaa guriga. Guryahan reer abtayaashay inta u yimid oo dadkaa beeshinka meesha degan oo masaakiinta inta u yimid buu wuxuu rabaa inuu ku dhisto lacagtii fidrada ahayo. Shiiqa Sudaysa habeenka dhaweyd u nalaa gaaja haysa, Soomaalidu waa gaajayseen. Shiiqa ma gaajaysnine, ma gaajaysnine, eeryadii baa naga xumaatay, eeryadii baa naga xumaatay. Nimana maamula wadankii laga waayay, war nimana maamulaa laga waayay. Carab xun baa u kala ay wada hoos taagan yihiin. Carab xun aawo, aawo Imaaraad? Xasanow, aawo Imaaraad? Aawo Imaaraad? Imaaraad ummadda baabiyey ee Yeman baabiyey ee Islaam oo dhan baabi'iyey. Ilaahay baan ka baryay ilmo Nahyaan masiibo qaadaan Ilaahay u weydiiye dhulka inuu Ilaahay la gooyaan Ilaahay u weydiino. War aawe meeqaan layn ordoo naga tag. War xaqa baan idinku leenoo, ordoo naga taga, xaqa yagi nooma idin gudine. Saaka aawo Xasanow, aaway lacagtaad Sacuudi Carabiya ka soo qaadatay ee bilyan malyanka ahaayu ku soo siiyey dhaxal suguu? Aaway mareer abtiga ee dhulka guriga guryaha ay degan yihiin artaa inaad dabaqee ka dhisatid? Tuug beenaalo ah oon Ilaahayna ka baqaynin, qaa'inul wadanna ah. Adeer mana la yeelayo. Waa gacantaas, waa calaacasaasoo tiba ka soo baxdaan ku idhi in lagu kala tagee. Udbahaaga soo qaado, hubkaaga soo qaada iyo afarta tuugay ku daba socota. Awalba Shabaab baad aydeen dadka ceelasha ku gura. Haye, wiilasha yaryarkaa waa idinka arkay ceelasha dadka in lagu gurayo. Kasoo gura ceelasha dadka lagu gurayo. Wiilka islaameed ee waryaha ee aad xirateenna free, free. Wiilka waryaha ah, wiilka waryaha ceelkii isdultaaga wuxuu yidhi meeshaanaa dadkii lagu guri jiray, meeshaan aa dadkii lagu guri jiray. Gaan baanan aydeen, kii tagay iyo kii joogay iyo kuwiina kulligiina gaangaan dhalay baad aydeen. Dalkana adikaa dili jiray. Haye, saakana dilmadiina waa fashilantay. Iimaanka Alla idinka qaadi. Waryaada qaada, xaafadihii u geeye, u geeye ummadda xaafadihii laga xukumay. Haye, tuug baa tahay beenaalo ah, tuug beenaalo ah baa tahay Xasan. Cid ku rabta male, dowladnimo cid ku rabta male. Halkaa Puntland waxaa tiri waa in Garacad laga sii galaa oo nimankii gafura duubaa Garacad waa inaad halkaas ka gashaan oo maxay tore dekedan Garacad ma arki karo. Masayr cudur ah aa ku dilay. Dadku waa iga fiican yihiin. Qurwaataa ku dishay, qurwaytaa ku dishay. Iimaanka Alla kaa qaadi. Dowladna ma ihid, mooryaan tuugaha tahay. Odaga xumaa Jabuuti jooga dhaysta weyn laa maalin walba kusoo karaysta. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysa? Ma dhuusadiinaad annaga nagu tooganaysa? Maxaad naga qaadi kartaan? Ilaahay unbaa dadka wax ka qaadi kare. Ya ciddaa reer abtigayo siyaasadda ka wada dhacsan miyaadna mooday? Ma kuwayga laaluuska qaatee corruptionka miirane xaaraanta Xamar u fadhiyaadna mooday? Intaba ma nihin. Soomaali muwaadiniinaan nahay, isbishalina qolada aad ku fada lacagdiin waa habaryartay iyo abtigay, waa habaryartay iyo abtigay. Kuwa har iyo habeen seecad aad hurdadiyo yaad kartaan inaad udiidid. Cid idinka yeelaysana male. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? U geeya dayuuskii, u geeye Xasan Nahaab, u geeye Xasan Aboor, u geeye. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anaa bartaan idinka caayay. Sanbaloolshow, waxba dadkaa xirxirin. Tuug beenaala aad tahay Sanbaloolshow. Ha kii shalay tagayna, kii shalay tagana anigu nin qofka duu tagaba gadaal uma sii raaco. Mahad Salaad waa inaabtigayo, waa tegay, laakiin qashinkii uu daadiyey.
Iyo ceelashii dadka lagu guraayay iyo miinooyinkii uu duugay baa Xamar saa u dhex buuxa. Laakiin maanta adigoo indhihiinu shanta ah, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin oo wada xanuunsano, guryaha wada jooga, carar loogu taga, carar carar. Aawo xildhibaanadoodii? Aawo kaba weynaa la sheegay? Aawo gabadhii qaali ahayd? Ma maanta Ubax Taaliiloo joogta la idinku durdurin lahaa?